Diiwaangelintii doorashooyinkii qof iyo cod ee heer federaal oo guddigeedii inala joogaan, runtii waa nasiib iyo ayaan aan la wada haysan. Waa rabitaankii shacabkeenna, waa doonistii bulshadeenna, waa xuquuqdii muwaadinka Soomaaliyeed oo deegaanada tan maanta si dhammaystiran uga hirgalay.
Hambalyo, hambalyo! Waxaa maamulka Waqooyi Bari maanta laga daahfuray doorashada qof iyo cod oo waayahan dambe hadalhaynteedu ay taagnayd. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulkaasi waxaa looga dareeray oo shacab iyo mas-uuliyiinba ay u dareereen maanta isdiiwaangelinta doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha deegaanka markayna leeyahay, doorashooyinka hadda waxaa la isku soo dooranayo waa golihii degmooyinka iyo sidoo kaleeto golihii labadii gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, sida baarlamaanka federaalka iyo aqalka sanadka. Intaba waxaa la isku soo dooranayaa doorasho qof iyo coda. Waa qorshaha dowladda federaalku ay waayihii dambeba ay waday. Run ahaantii, maamulkan oo 2 sano oo kumeelgaada keliya jiray, haddana doorashadii noocaad aragteen ahayd ka qabsoontay baa maanta doorasho qof iyo coda u dareeray. Kuwii ka horreeyey ee dhowr iyo tobanka sano, 15-ka sano, 13-ka sano aas-aasnaana, maanta waxaa la isweydiinayaa xaggee la xukumaa? Ma hal degmaa, ma laba degmaa baa lagu muransan yahay. Hal degmo iyo laba degmaa lagu muransan yahay. Bal dadka kala nasiib badnidooda waan dul istaagi doonaa doorashooyinkaasi. Madasha Samata Bixinta Soomaaliya oo iyadana qorshaynaysa, waa madasha mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaamiyo, ayaa qorshaynaysa in ay shir iskugu keento maamulada Kismaayo, Garawo iyo sidoo kaleeto mucaaradka. Mucaaradku waxay sheegeen inay shir weyn qabanqaabinayaan, kaasoo looga soo horjeedo hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kaleeto iyadana socda "Waxaan dalka ka badbaadinaynaa Xasan iyo kooxdiisa." Dalkeenna maxaa badbaada u ah? Xasan iyo kooxdiisu maxaa dhiba oo ay bulshada ku hayaan? Habdhaqanka dowladda federaalku waa sidee? Bal waan soo qaadan doonaa. Xagga doorashooyinka naftirkooda la isku khilaafsan yahay, mid iyo labaan ka dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saaroo fogeeya, meel dheer ka tura. Aan ku bilaabe maanta maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee ugu dambeeyey maamul goboleedyada dalka waxaa looga dareeray doorasho qof iyo coda. Safaf dheer dheer baa maanta shacab iyo xukuumad iyo mas-uuliyiinba loogu jira sidii la isku diiwaangelin lahaa. Waxaa dadka horkacayo oo leenka dhexda weliba kaga jira madaxweynaha cusub ee maamulkaasi, Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, iyo sidoo kaleeto ku-xigeenka. Waxaa iyadana meesha ka muuqda, sidaad arkaysayba muuqaalka hordhaca, xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka, siyaasiyiin rugcadaa ah oo caan ah oo la garanayo, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kala duwan oo xukuumadda ka tirsan ayaa safafkaasi leen dheer ugu jira. Shacab iyo dowladba waxaa loo dareeray sidii la isku diiwaangelin lahaa. Waxaa intaasii dheer dadka farxadda ka muuqata aad moodid in waxa weeye waxay dunida dhan ugu jeclaayeen in hal meel la iskugu keenay. Waxaa taasi ay ka turjumaysaa in ummadda Soomaaliyeed ay u hilowsan tahay, ay danaynayso, ay rabaan doorasho qof iyo coda, qofka siyaasiga ay rabaanna inay fartooda ay ku soo saaraan inay doonayaan. Shacabka Soomaaliyeed, kuwa argagixisada dhexdeeda jooga iyo kuwa waxa weye maamul meelaha xortaa jooga, intaba waxay danaynayaan inay qofkay rabaan ay fartooda kusoo doortaan. Laakiin maxaa hortaagan? Kuwa jidiya jahadiida oon meello u soconin oo ayagu aan dantooda ka dhex arkin oo ogsoon inaysan shacabku u codaynaynin, cod aysan ka helaynin, taageer aysan ka helaynin, cod shacab inay ku soo baxaynin og baa hortaagan. Waa kuwa maanta diidan doorasho qof iyo coda. Waa kuwa maanta dowladda federaalka intaa yaray isku keenkeentay doonaya inay kala daadiyaan. Waa kuwa maanta u arka doorashada qof iyo cod ee shacabka la dawaan gelinayo inay tahay wax dalka lagu dhacayo oo dalka dhan lagu iibsanayo. Waa kuwa diidan ee maalin walba wax ummadda Soomaaliyeed ka dhaxiya baraha bulshada la taagan ee leh dowladda Soomaaliya way burburtay, waa la kala tegay, qabaa'il baa la hubeeyey, sidanaa la yeelay.
Kuwa maanta o dhan ee siyaasiyiinta iska dhigaya, kuwaas weeye kuwa aan ogolayn. Waxayna ogsoon yihiin inaysan cod shacab kusoo baxaynin, cod shacab inay kusoo baxaynin ba ogyihiin. Maamulkaas yarkaa ee micnaha cusub, yarida markaan leeyahay cusub ee ugu yar maamul goboleedyada dalka, ee shalay doorashada quruxdaad aragtay lahayd qabtay, 2 sano kumeel gaara oo dagaal adag ay kula jiraan maamulka Somaliland bay waxa weye yay doorashada kusoo gaarsiiyeen. Maantana diiwaangelintii baa loo dareeray. 15 sano kuwii jirayna way dhaqaaqi laayihiin. Waxaa weliba qaarkood lagu muransan yahay, ma degmay xukumaan mise laba degmo? Sida hadda dadkan hadda reer Jubbaland musiibada ku dhacday, laba degma miyaa mise waa degmaa lagu muransan yahay? Maafmadow iyo Dhoob Kismaayoay xukumaan misena waxa weeye Kismaayo basuu xukumaa Axmed Madow? Waa lagu muransan yahayba, shiki badan baa ku jira. Afmadow naftirkeeda kooxaha argixisada waa maamulaha laleeyahay, oo waxa weeye aad baa shiki badan baa jira. Marka Kismaayo keliya oo amni aan lagu haysanin, oon xornimo lagu haysanin, oo waxa weye shaqo lagu haysanin, oo aan wax ka kala soconaya lahayn, oo isbitaaladii xataa maanta daawo lalaayay isbitaaladii, dadkaasaa marka waxay leeyihiin masiir Soomaaliyeed baan u taagana. Arbi maalin walba intay soo istaagaan baa waxay leeyihiin dalka Soomaaliya waa in la badbaadiyo, waa in Xasan iyo kooxdiisa laga badbaadiyo, dalka Soomaaliya badbaado u wadnaa, shir baan qabanaynaa, sidanaan yeelaynaa, sidanaan yeelaynaa ba leeyihin. War bal dadka ay la hadlayaan maa dad dhagala'aana oo indhala'aana oo caqli la'aana oo curyaaniina oo aan waxba kala arkin miyaa dadka lala hadlayo? Soo ummaddaa Soomaaliyeed ee wax kala og, ee jahada wax u socdaan garanaya, ee waxa danta ummadda Soomaaliyeed u og, soomaha dadka lala hadlayo? Waayo dadka lala hadlayo, dadka lala hadlayo waxaa laga dhaadhicinayo waayo waa arrimaha la yaab kale weeye. War nin hal magaalo 13 sano xukuma, oo waxa weeye magaaladiina amni dadkii aysan haysanin, oo laga wada qaxayba, magaaladii laga qaxo, laga kala cararay, baa intuu soo istaaguu leeyahay waxaa socdaay waa wax khaldan, dowlad dalka Soomaaliya in la badbaadiyo u baahan yahay. Dalka Soomaaliya yaa laga badbaadinaya? Yaase badbaadinaya? Ninka wax kusoo kordhiyaa dalka badbaadinaya. Haddii adu aadan waxbaba kusoo kordhinin oo hal magaalo aad 15 sana iska joogtay, inaad tidhaahdid dal baan badbaadinaya aad usoo istaagtid, waa ayaan daro intaada laag. Waxaa intaas sii dheer oo ayadana wax aad iyo aad looga yaqyaqsadaa, niman xilka doonaya oo madasha samata bixinta la baxday, oo horeyna xilal usoo qabtay, maantana danaynaya ummadda Soomaaliyeed hoggaankeeda inay qabtaan, oo yaa waxaa weye waxay taageersan yihiin nin 15 sano hal degmo joogay, halkii degmana dadkii joogay ka qaxeen, oo wax xidhan, wax cararay iyo wax meelay ka baxsadeen raadinaya bay taageersan yihiin oo leeyihiin ninkaasaa waxa weye badbaadinta ummadda Soomaaliyeeda. Shir bayba hadda qabaqaabinaya oo leeyihiin Dan iyo Axmed Madoobe la iskugu keenayaa iyo waxaan iskugu imaanaynaa madashii samata bixinta mucaaradka Soomaaliya ayaa iskugu imaanaya laleeyahay, oo shir weyn baan qabanqaabinaynaa bay leeyihiin. Waa niman waaweyn oo odayaala nimanka waxaa saas u dhaqmaya ee ninkaa taageeraya. War bal iskood iyagu ha wax u raadsadaan oo kursi ha raadsadaan, laakiin inay isku garab wadaan nin criminal ah oo ummadda dhibaateeyey, oo bulshadii waxa weeye wuxuu caydhiyo, wuxuu diliyo, wuxuu xidha ka dhigay, inay isku garab wadaan oo bulshadii in laga qabta ninkii la rabay inay isku garab wadaan, waa ayaan daro inteeda leeg. Waa ayaan daro in maanta la kala garan waayo, niman waaweyn oo odayaal ay kala garan waayaan halka loo socdo iyo halka dalkeenna xalkiisa ku jiro, ummadeennana danteedu ay ku jirta inay kala garan waayaan. War dadkeennu maanta doorasho qof iyo cod ay rabaan. Wixii ka soo hadha waa dulmi iyo tacadi. Ciddii samaysa ama doondoonta dulmi iyo tacadi bay ku tahay ummaddeena Soomaaliyeed. Doorasho qof iyo codaa la rabaa in la qagalo, shacabku inay farteeda ugu codeeyaan baa la rabaa xildhibaanka soo baxaya, si berrito ugu taamila qaato oo uusan hunguri uga gelin hadduu wax qaban waayo kursiga isaga oo loogu reebo oo uusan usoo tartaminba. Laakiin 50 qof baan diyaarad kusoo qaadan, 100-100-ka dollar ee tigidkan kasoo bixini, guri baan intaan ku xaraysta baan waxa weeye warqad baan iska qorani marka anigu aan qortay, iyaga waxaa lagama rabee. No, taa way soo dhammaatay, loo laaban maayo. Madaxda dowladda waxaan leenahay, Xasan oo ugu horeeyo, waxaan leenahay go'aan adag baa laynaga rabaa. Dadkeennu go'aan jilicsan waxba uma aha, waxba uma aha, badbaado uma aha, dhibaatuu ku yahay. Waa waxa maanta halkaa ina dhigay go'aan jilicsan. Go'aan adag baa la rabaa. Ninka dalka dhibka ku haya in laga qabtaa la rabaa. Waxa bulshada danta u ah in laga shaqeeyaa la rabaa. Lama rabo waxbaan tanaasulay si loo wado, loo wado, loo wada laleeyahay hebel baan u tanaasulay.
Waay aad u tanaasulaysaa adi dadkaada wax dan aad wadee, maxaad u tanaasulaysaa? Maalin baad waxa weeye gabadhaada iyo wiilkaada waxay ku noolaan lahaayeen iyo waxay waxa weeye sharaf u ahaa, cizi u ahaa uga tanaasulaysaa? No, loogama tanaasulayo. Ummaddaa Soomaaliyeed idinkaa mas-uulka, looga tanaasuli mahayo. Waxa dadka shacabka ay doonayaan baa soconaya. Taa haddiina ku soconayn, bila calaykum, dadka ha wareerinine, idinka naftigiina iscasilo, iskaga taga meesha. Taasaan leehay. Shir bay ku dhawaaqeen oy leeyihiin waan qabanaynaa nimankii Xamar ka qalqayleeyey iyo Axamadoobe, Danina waa qayb buu ka yahay baa layidhi. Shir baan qabanaynaa bay dheheen oo weyn oo la iskugu imaanayo oo laleeyahay waxaa lagu badbaadinayaa oo Xasan iyo kooxdiisa dadka looga badbaadinayaa. Yaa badbaadinaya? Yaa badbaadinaya? Ma Axmed Madoobe baa badbaadinaya? Ma Deni baa badbaadinaya? Ma nimankaa qaylqaylyaya ee maantoo dhan gabdhaha raggooda argagixisada laystay igu sawirta garabka taagan baa badbaadinaya? Maya, ma badbaadinayaan. Dalkeenna waxaa badbaado u ah doorasho qof iyo coda. Inta amnigaabaa laga qaban, shacabka xildhibaanada halkaabay kusoo dooran. Inta amniga aan ahayna dowladda kolley u jidayn doontay dhowr kun oo qof intii ama 1000 qof loo yeero oo waxa weeye la yidhaahdo ha soo baxaan oo la cilaamiyo iyadoo diyaarada lagu soo qaadanayn, kuwaasaa codaynaya. Taasaa ballan inoo ah. Maamulka Waqooyi Barina waxaa leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Horey u socda insha Allahu tacaala.